Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar see layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayri farxadda soo dhawaada. Isku soo noqod kala wanaagsan, amuurta khayr Allaha idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Welcome. Haye, meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, Ilaahay idankiisana meel la dhegeysta waaye. Soo dhawaada, dhegeysi wanaagsan. Intaan talooyinka idin siina ama dhiirigelinta, cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada, hala dadaalo. Markaa maqashid mahmaahda la yiraahdo "Allah wax walba nala garab galee, dadaalaa waa gaaraa." Mararka qaarkood dadka waxay u maleeyaan dadaalaa waa gaaraa waxaan ayaga quseynin. Aday ku qusaysaa mahmaahda. Ilaahay idankiisa waaya, idanka Alleh. Haddaad dadaasho oo ducaysato oo wixii kugu habboon markaa waaye, wixii aad la tacaalaysid oodu say u kala koraysaa loo kala qaadaa. Hadba waxa aad la tacaalaysid ama waxaa iska daynaysid hadda kadib, ama waxaad Ilaahay idankiisa doonanaydo, ama wixii kugu culus, ama xataa wixii kuu fudud, wixii khayrood haysato, waa inaad u dadaashaa si aad Ilaahay u weydiisan lahayd: "Ilaahu ii xifdi, Ilaahu ii barakee." Waayo annaga wax ma ilaalin karno, waxba isma siin karno, waxba iskama qaadi karno, waxba iskuma keeni karno. Saasay u socotaa adduunyada. Marka mararka qaarkood waxa loo dadaalayo ama loo duceynayo waa wax Ilaahay already ku siiyey, inuu Ilaahay kuusii barakeeyo. U ducee dadka kalena, waxa lagu leeyahay Ilaahay ayagana inuu siiyo, Ilaahay ayagana waxay ku farxaan Ilaahay inuu siiyo intii islaama. Adigana waxaad haysatood ku farxsanta Ilaahay inuu kuu xifdiyo, kuu sii barakeeyo. Khalaas, intaas le waa. Hadday marka wax kugu culus yihiin, waxay yihiinba, waxa culus xanuun leh ma aha, dabeecad qallafsanay noqon kartaa ood adigu leedahay, mid lagugula dhaqmaayo ayay noqon kartaa. Ilaa may noqoto canugaa dhashaha dabeecad xumaado, gabar haddaa tahay ood xaas tahay, sawjka ku qabo, ehel haddii maaragtay ay yihiin, deriskaagaa kugu xumaan karo. Dhibaatooyinka adduunka ugu adag ayay ka mid tahay deriskaaga kugu xun. Qofka markuu wixii arko oo experiencegii dhex maro unbuu dhihi karaa: "Wallahi waa run, deriskoo xun ma fiicno." Dadaa ka boqo deriskooda inay habeen madow guriga lagu gubo. Dad bay ku dhacdaa guryaha lagu gubaa. Dad baa ilmaha laga mariin xumeeyaa oo deriska uu ka mariin xumeeyaa. Dad baa guurka laga dumiyaa ama xaajiga la dafaa oo xoogaa howlo lagu furaa ila garo, ama sawjada la mariin xumeeya, dharka laga dhigaayo, la qaawiyaayo, balwado la baraa, balaayo la baraa deriska, iyadoo asturanay xaafadda degeen reerka. Gabadhi waaba tawaalatayba, dhar dhigatay, nooc kale noqotay, indhaha caddayday, maanta isla qumanba qumanaheeda qoorta loo suray. Xaafadaasna waxaa degay reer xaasa oo ciyaal wato ama xaasa ee isjecel, ee is aaminsan, ee Ilaahay talada u saaranta, ee isku duuban baa xaafadda degay. Xaafadiyaa qasta reerkii. Dad baa waxaa laga yaabaa inay ciyaal dhowra xaafad la degaan, kulli criminal laga dhigo, wiilasha gangs laga geliyo, markay soo kacaan balwado iyo balaayo laga baro, xaafadaa laga gaaray. Marka howlaha culus ma aha jirkaygan wax ka dareema, waan xanuunsanaa oo keliya. Waa weligaa fooljigno, meeshu waa meel waano. Wax walba intaa dadaan dhahaa shaqada masaas ahaa ugoy meelaad kaga bedelatay yaanba lagu ogaanba, sidii laxtuugaa ka dhuumo. Shaqada ma dhibaatadaas ahaa, deriska ma dhibaatadaas ahaa? Go'aankaaga adaa leh, go'aanadaada adaa leh. Mararka qaar go'aankaad adiga qaadanaydo waa kuu keliga iyo Ilaahay. Ilaahay dartiisaad go'aanu gaarto dantaada ah. Magaalo dhanaa laga guuraato, kale la aadaa, shaqaa laga bedeshaa, dadaa loo gaabiyaa. Haye, waxaan dani kuugu jirin oo dhan, Ilaahow may noqoto cuntadaad cunaydid, haddayna caafimaad kuugu jirin faraha ka qaad. Laakiin waxbaa jiro, mararka qaar waa mahsana. Dadka badi la yiraahdaa ha yaacdo, waxay waddada ugu qulqulaan Waa ma ka kicin hurdada. Okay, easy to influence la dhahaa. Waddadaasay ku qulqulayaan, keligoodna maaha, millionsa waddadii marayo. Qof qofaa laga yaabaa dameer qaaq markuu yiraa inuu hurdada ka kaco, uu fahmo waxaan dani iiguma jirto ee u gooyo. Marka micnaha inaan fahano, Allaha noo saqiro. Haddii lagu yidhaha micnaha fahan, waa marka la leeyahay habar fadhidaaho legdin la sahlan ama qof fadhiyaaho legdin la sahlan. Runta Ilaahay wuxuu kuu saqiro unbaa saqiran. Aawo mahmaahdii kaloo ahayd, wax loo barta baas waaye. Mararka qaar ani maadaamaan dadka waaniyo, dadka qaarkood waxaaba ku adag oo haddii la doono adigu aad la yaabaysa hadda i dhegaysanayo, inay hadal macaan ku hadlaan ama hadal akhlaaqla ku hadlaan ama hadal waxgaradla ku hadlaan. Qofku markuu qirtuu yiraahdo, maxaan seeflaboodu ahay, maxaan wax u fahmi laayay, maxaa ummadda iga weeciyey, maxaan u dagaalamaa, qarka waxaan u saarana inaan guurka iska dumiyo, dad badanaan muranoon dirirnay, danteyda maxaa i garadsiila. Waa arrin si haddii loo fiiriyo qofkay wax u toosan yihiin hadduu jazaar yahay dhihi karo ma aqaano wax kugu dhacay, laakiin qofkii waxgarada oo dhihi karo tartiib, isku dhimre, hays dhararin, haysla yaabin, haysku diimin, haysnicin, hays canaanan, ha caroon, xisaabtan inta joorood bug tiraadoo degdegtid. Waayo adduunyada sida u shaqaysa horta Ilaahay baa naga og. Wax walbana markaad calaf u leedahaa la helaa. Waxyaabaha qaarkoodna waa itixaan adiga ku dul yaallo, inkastoo haddii si loo fiiriyaba ay khafiif yihiin oo maanta itixaamaadka adduunka ay sii kala dadaran yihiin. Waxyaabaha qaarkood waa wax yaroo iska simple haddii si loo fiiriyo. Meeqaa maanta dhihi karto berigaan xaaska ahaa wixii aan ka cabanayay, da'dii aan berigaa jiray haddaan isbarbar dhigo anigaa qaldanaa. Waxaan fahmi waayey xaajigayga berigaas aan wada joognay dabeecaddiisa. Anna waxaa igu kululaa nolosha. Ilmanimo waa cadow laga lasoo maro ama waa cadow laga koro bay Soomaali tiri. Marka ilmanimadu maxay kuu keentay? At that time haddii gadaal lagu celiyo hiriririg, laga yaaba inaad 30 sano jirtay ama dhowr iyo 20 sano aa jirtay. Maanta ood wax fahmi kartana 40 iyo hodhodho inaad tahay oo aad dhihi karto wallaahi qofkaas anaa ka galdarnaa, wallaahi guurkaas anaa gacanteeda ku dumiyey, wallaahi waxaas anaa gacanteeda ku haliyey. Ilmanimadii baa loo saariyey, waa layidhi ilmanimo waa cadow laga koro. Mararka qaarkood waxaan adiga dan kuugu jirinaa samayne, hadhowtana si aad u garowsato xataa mataqaanid. Waayo ilmanimadii iyo qaladkii adiga kaa dhacay iyo waayihii waxbaa isku qabanayo qofkii. Sabarsiina waa la rabaa. Qaladaadka qaar waa inaad naftaada ka sabarsiisaa oo tirahdid aniga ma ogeyn, I was not aware all my actions. Waxyaabaha qaarkood waa ha sameyna, yaa xaq u leh waalidkaaga waxaas ha sameyn hadduu ku dhaho, waayo waa xushmo waalid, wax la garab dhiga male Ilaahay ka sakow. Waa isleedahay waalidkayga wuxuu ii diidaya masbi waa waxbaa kasi noqon kara, sooma? Laakiin ninkaaga markuu ku dhaho Ilaahay baa leh, soojkaaga kaa mas-uula, inkastoona waalid ahayn laakiin asaa kaa ah mas-uul, waxaase sameynin hadduu ku dhaho, waa laga yaabaa inaad ula doodo ama ula dirirto. Waa simanahay, waxaan isku nahay nin iyo xaaskiis, so waa simanahay sida walaaluhu u sameeyin oo kale, waa simanahay. Guurkan waa inaga dhexeeya, gurigan waa inaga dhexeeya, laakiin actionkaaga asiga ayaa aakhiri adduun lagula xisaabtamaa. Marka ha sameyn hadduu ku dhaho, ama dadkaa ha raacin ama meesha ha aadin, waxyaabahaas hadduu ku dhaho, wax adiga kolley la xiriira sharaf, karaamo, mas-uuliyad maaha, waxaa ha cunin. Waxaa kaloo soo raaci karo waxaan ha xiranin, qasahana dad qaawantahay oo dhar kugu naban aa qaadanaysid, ha qaadanin oo ku dhihi karaa. Okay, balwad hadday soo baxdo, balwadda daa oo ku dhihi karaa. Weliba ninkaa naxaya aayo kaa rabo baa balwadda daa ku dhaho. Inta badan inuu iska cararo u badi uu kugu daayo balwadda ku dhaho. Hadhow markii la gabadha waxaa ku kala tagteen, balwadaan ku arkay.
Sharaftaadii dhulkay ku dhacday, karaamadaadii dhulkay ku dhacday, asigii waa kaa tegay. Wixii kugu qaadanaya iyo haddaa iska daynaysa, haddaa sii wadanaysa, taaday kuu taallaa, asiga farahu kaa dhaqday. Laakiin ninka ku dhahaayo balwadaan iska daa ama shiishadan iska daa ama waxaan iska daa, waa nin weli rajo kaale ama Ilaahay kuu cabiidiyey. Of course Ilaahayba kuu cabiidiyeyba. Qof balwad waxay rabtaba ha noqoto, balwadda xanay noqon kartaa, waxay noqon kartaa wareegii waaba tiris, waxay noqon kartaa dad isku dir, waxay noqon kartaa dhar qaaqaawan adoo qaadan ama dhar kugu dhegana cowradaada laga dhex arkaa, waxay noqon kartaa cay wadaba. Wax badanaa balwad noqda. Balwad la cuno la cabale balwad maaha, habdhaqan xun oo dhan waa balwad. Taas waa joojin weyde. Waxaadan joojin karin oo dhan waxay noqon karaan balwad. Marka haddaan wax la joojinaynin ee halqabad laga dhigta ama halqabsi ha noqoto, wax adiga wax kaa soo gelayaan Ilaahay idankiisa. Hadal hay, hadalkii wax tiraahay. Maanta haddaad balwad ka dhigato maxaadaro dhegeyso oo 12-ka maanta oo dhan gurigaaga ama Qur-aan ka shidan yahay ama maxaadaro aad dhegeysanaysid, waa waxa ugu fiican adduunka kugu soo kordho, waayo waa wax la shaqayn doono Ilaahay idankiisa camalkaaga. Maanta haddaad dhegeysatid ka war maxaadarooyin kuu qalbi nugleeyo, hadda kadib sadaqa bilow, aakhiradaadaba u shaqayso, maxaa ka fiican? Hadday noqoto ka waran wardi, maanta oo dhan adigu wardi un soo kuuma fiicno. Hadday noqoto ka waran xataa xaal adduunyo, jimicsi badan samee, cunada iska bedel, ciyow seexo, waa wax kuu roon. Hadal hay, hadalkii wax taraayahay. Ama hadday noqoto xataa gurigaaga adduunyo ka shaqee, nadiifi, hagaaji, guri qurux badan oo nadiifo cleana ku noolow, waa wax kuu fiican. Yes, hadday noqoto dhiirigeli naftaada, naftaada casuun, naftaada quruxso, naftaada u ducee, naftaada la shaqee, xataa iscafi, baro cafiska, ummadana iska cafi, adigana iscafi. Ilaahay inuu kuu saqiro noloshaada. Xaajo walba xilligeeday fushaa. Marka go'aanada noocaas oo kale ah waa wax adiga kaa imaanayo, adigana aad saxday, Ilaahay aad maaragtay talada u saaratay, laakiin aad leexatay. Easy maaha dadka ka leexo. Ummadiioo yaacaydoo ha yaacda ee u tahay keligaa leexo, easy maaha, culays waay. Maanta haddii laysbarbar dhiga laba qol oo TikTok oo live ah, oo qolna maxaadiro ay ka socoto, qofaa shiday maxaadiraya, live uu fadhiyaa, maxaadiro hoos ka shiday, wax dhegaysanaa male, qof walba wuu sii fiiriya, wuu sii dhaqaaqaa. Qolna laba gabdhoodaa mic layskugu dhiibay, waxaa la yidhi haye, cidaa doontaanba ka garbaashe haye wada. Aakiradii, adduunkii, heblaayadii, dadaan joogin, dad joogo, ummaddii waa lagu baabi'iyey. Baaq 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 baaq. Qof walba intuu qofka kale ka cay kululyo, dhiigga ku karinayo qofka kale ama dadka dhageysanayo buu fadhiyaa. Kuwa hoos fadhiya marka way sii share garaynayaan, way sii like garaynayaan, xataa lacagay ku bixi karaan maanta qofka cayda kulul niyadda loogu dhisaayo, laleeyahay sii wata. Hoosaa laga yaabaa WhatsApp layska hayo, layskaga qoraayo, cayadeeda way naga kulushay, naga kululay meesha, naa waana la jiiday, ii dhiib mayga, aniga igu bedel, hoos u deg, aniga aa kaa qaato, anaa kasoo xiranaya cid walbe. Laakiin qolkii maxaadirada afar qofood, lix qofood, hal qof, even zero, wax fadhiya ma leh. Qolka karbaashkana kumanaan love iyo like loogu daraa. Marka arag adduunka kuleelkiisa. Dadka qaar waxay dhahaan, maamoy, why aan xataa wixii maslaxadayda ah aan u raadin lahay ah? Maalin kasta waa u muhdaa. Cunto Soomaali jooji, jimicsi bilow, banaanka u bax, shaqo raadi, banaanka soo luglugee, wax un iska bedel guriga, waxa xafashayaa la daadi, iska dhig nolol quality la hel. Haddana ma kici karo. Mararka qaarkood waxyaabaha aan kaa dhageystaan dareemaa sida inay waxa qaladka oo dadka ku dhagaya magnet camal, waxa saxaana aan la heli karin. Waa boring. Keligaa xal raadi waa boring. Waxbaa kugu adkeynaya mar walba, waxay yihiinba qof noolaa kugu adkeyn karo, dhaqtaraa u tagtaa kugu adkeyn karo, ninka ku qabaa kugu adkeyn karo, adiga dabeecadaadaaba xataa adkeyn karto.
Afkaagaas way kasoo wada baxaan hadal macaan iyo hadal qallafsan. U fiirso, maxaan u baloogi weynay ama aan u baloogi karaynin hadalka qallafsan oo hadal macaan leh inaan ku hadalno, dhinaca aan u qulqulno? Waxbaa daba socda wanaagga oo itixaamayo. So taasi waa taa. Marka hayaacdo markay tahay ama raadraaca bulshada way badan tahay. Haddaanba ku leeyahay way badan tahay. Ha noqoto maslaxadaada iyo guulahaaga iyo horumarkaagana waa wax waddo keligaa loo maro. Xaafadaa laga yaabaa inaad ka guurtid, waayo maslaxad kuuguma jirto. Shaqaa laga yaabaa inaad ka tagtid, maslaxad kuuguma jirto. Laakiin yaa waayo qofkaa fahmayo maslaxadiisa? Waa qof Ilaahay nuurka u saaray. So haddaad adiga duco badan tahay ood wax walboo khayr leh aad adiga Ilaahay weydiisato, Ilaahay waxba kuma adka, Ilaahay wuu ku siinaa. Hadhowna go-aankii adaa lagaa rabaa. Ilaahay adoo iskugu kaa dhiibay maslaxadaada, waa inaad maslaxadaada ka shaqaysaa. Laakiin raad raac ummadda markay noqoto is easy because 90% waa hurudaa. Waa la sameeyaa u sameyne, waa la waxeeyaa u waxeyne, waa la cunahaada cune. Wixii waa wax waxay ku noqonaysaa balwad, waxay ku noqonaysaa joogto, waana hayaacdo, kuuma fiicno. Hadhow waxaa laga yaabaa in gadaal dadka qaar ay ka shalaayaan, maxaan wax uga qaban waayey goori goor intay tahay. Marka Ilaahay saasaa dhacday, ma naqaano. Waayo qof hadduu maanta i dhaho, waay aan aniga nafteyda wax ugu qaban waaye, ma ogi. Mararka qaar waa timingka, time keepingka, waa waqtiga. Waxyaabaha qaar waa routine, waa wax joogto u baahan in subax kasta la sameeyo, galab kaste, habeen kaste, saddexda waqti. Waxna waa wax u baahan marmar, wax waa wax u baahan u diyaargarow. Si haddaad dhaqaalo sameynayso, bangi u furanayso, dukumenti haddaad raadsanayso, waxyaabo aqoona wax uun kugu soo kordhayo, laakiin aayahaaga dambe saameyn ku leh, maantana aa u bilowda inaa u kacdid. Waayo qofku markuu ku yiraahdo, maxaa aniga waxaan u baahanahay u qabsan waayey, de waxyaabaha qaarkood free maaha. Kelmadaad maqlayda un maaha, fikrad adiga kugu soo dhacaysood maskaxdaada ka shaqaysiinaysa maaha, waqti intaa qaadata aa seexatood nasatay maaha. Waa wax lasoo iibinayo, wax lasoo gadaayo. Wixiina waxay u baahan yihiin bara marka hore, fahan maxaa ugu baahan tahay, maxaa kaa qoseeya. Qofaa hadda ka hor wuxuu yidhi, adeegaas waan ku raystay, waa adeegyada dabiibka, wallaahi caafimaadaan ku dareemay. Markaasaan ku dhahay, weli ma haysataa? Qofku wuxuu yidhi, may, berigaan isticmaala iigu dambeysay. Marka dabiibka waxaa ka mid eh wixii fiican meel dhigo. Of course iskama daba wadi kartid wax walboo dhammaaday, dhaladay ka dhammaadeen, gasacuu ka dhammaaday, bokiskuu ka dhammaaday, iskama daba wadi kartid. Then book soo qaado, buuggaa ku qor daryeelkii u fiicnaa murqaha, daryeelkii u fiicnaa maqaarka, daryeelkii u fiicnaa tinta. Wixii waa qoran yahay, qalbiga biniaadanka xaanshimaha waa qortay. Weliba buug caadiyo, physical book ah, hard cover book. Haddaad mobile dhex gelida, mobileka anytime wax ku dhici karaan. Marka buug aad guriga dhigato ku qor, haddaad wax aqri karto waay, luuqadaa rabtidba ku aqri. Haddaadan waxba aqri karinna dhib ma laha. Adeega markuu kaa dhammaado dhib ma laha, boorso samee, boorsooyinka oo suitcaseka makeupka oo kale xoogaa weyn oo adigu ilaa iyo dhowr iyo toban kiilo waxa qaadi karo, laakiin box fiican ama boorso fiican qaado. Box hadduu yahay isku jibi, bac dhex geli, bacyada maaragtay siilka haysto oo wax lagu xiri karo oo afkaa ka xiri karto, naqaskaa ka saari karto, bacdaa dhex geli, boorsadaa dhinac ka geli. Haddaa calaamad u yeeli karto, ilaahuma xataa ku sawirtid. So let's say bokisaad u isticmaashay, daawa u isticmaashay dhiiga caadada, nafaqay ahayd, of course chemical, no chemical, laakiin wax nafaqa, fitamiinaada ama dawo dabiiciya. Then qalin cas soo qaado, dhibicda dhiigga caadada ku sawir, like flower camal oo sawir, saa hadhow u xasuusato Bokiskan daawadiisa dhiigga caadada u isticmaasha. Ilaa adiga wax ma qortid hadda, okay? Laakiin weligaa Allaha aqoon meelaa ku arto u carar. Maxaa loo yidhi? Aqoonta waa iftiin. Haddaad wax qori karto ama wax aqri karto, ka fiican. Haddaadan aqri karinna, lasoo kala bax, xataa adigoo ku dul sawiraayo. I hope inaad sawiri kartid xataa. Okay, haddaadan sawiri karin ama inaa wax sawir, inaa qalin qaadaba xataa hadduu kugu adag yahay, no problem. Maadaama ani idinla taliyo, tale waatii Ilaahay, adna cindigaaga la kaasho. Dadyooga qaar sida aan u dhiirigeliyaan kuu sheegaa, sii dhegeyso. Hal xaboo suufa soo qaado, suufka caadada loo isticmaalo ama tabooni, suufkaa soo qaado oo xiran yaa bacdiisa ku jiro, weli aadan fiiqin. Waa hal xabo, hal faliiq oo hal mar intii la xirta ah. Bacda iyo bokiska isla geli, afka ka xir, marka boorsadaadaa ku dhex xirta. Waa haddaad qalin casaana intaada heli karin, aadan bokiska qayb yar kaga sawiri karin dhibicda dhiigga caadada, suufka caadada, ilaa suufka waa xasuusanaysa, iyo bokiski iyo bacdi iskula rid, deen halkaa gasho. Cidla ceebtaada ma sheegto. Dadka aniga aan la shaqeeya qaarkood waxay dhahaan, "Maamo, wax ma aqriyo." No problem, waayo annaga waxaan ka imaanay waddan ama aan qaarkeen weliba ku noolnahay muddo dheer burburay. Hadda Soomaaliya iskuul waa la aadaa, sax? Dadkii berigii burburka ilmaha yaryar ahaa iskuul may haleelin, waaba la qaxqaxaya, sooma? Ama dadaa dhaqaalo burbur ku dhacay oo ilmahooda iskuul u haleeli waayey waagaas. Ilmahaas marka waxay ahayn ilmihii iskuulka gabay, af Soomaaliga gabay. Haddii la dhaho Af Soomaali waa lagu hadlaa, way kaa badiyaan, way ku gabyi karaan, way ku geeraari karaan, way ku siroobi karaan, way ku baraanburi karaan, way ku heesi karaan, way ku hadli karaan, laakiin Soomaali ma qori karaan, mana aqri karaan. Ceebna maaha. It's just iskuulaadan haleelin. Aqoon intee laga keenaa? Iskuul. Iskuulkii ma haleelin. Marka waa soo weynaatay, gashaantiyaa noqotay, waaba lagu guursaday. Adoon waxba aqri karin, Af Soomaali zero ka ah, baa ilmo dhaldhaloo bilowda ama nolol aa raacatee. Haddaa marka adduunkii dhinac uga soo dhacday oo ogaatay aqoonta iyo wanaageeda. Marka ha ku shallaayeen haddii adi aa wax fahmi karteed. Muhiimadda intaas waay. Qofku hadduuna wax fahmi karin oo fahmadda xaggeeda ay cillad ka jirto, inuu Af Soomaali qoro iyo inuu Af Soomaali aqriyo xataa muhiim maaha. Maanta qof mentally sick ah oo maskixiin jiran hadduu wax qoro, da laga akhrisan maayo, ama haddii kale waa loo laba fiirsanaa. Bal markuu qori karo, maybe inuu dhaamo markuu uu sameynayo dhaqdhaqaaq ama isdhexgal nololeed. Isdhexgalka nololeed maybe inuu ilaalin u baahan yahay, oo dabkoo shidan ka tegaayo, albaabkoo ballaqan ka tegaayo, biyaha qasabadoo furan uu ka tegaayo, waxyaabo uu sameynayo, xataa yadad uu qaadanayo. Laakiin haddii buug iyo qalin loo dhiibo, maybe inuu wax fiican qori karo, wuxuu arkay inuu aqrin karo, way dhici kartaa. Marka markay dhahayaan vulnerable adult, maxaa laga wadaa? Ama qaangaarka nugul ama loo dabciyo. Waayo dadka qaar ma fahmi karaan, mogta mentally xanuunsan yihiin, dangerka ma fahmi karaan, haddana dadkii ku dhex jiraan, sooma? Marka qofku hadduu mentally okay yahay, alxamdulilah, maskaxdu ay degan tahay, inaad wax aqri karto, inaad wax qori karto muhiim maaha. Waa muhiim, laakiin waa ka maarmi kartaa. Meeqaa haddaba dhaqmayso oo cunaydo, cabaydo, reero dhaqanayso aan wax qori karin? In wax la qoro, wax la aqriyo waa wax siyaada oo knowledge oo tartiibtaada loo fahmo. Adoo wax qori karo, wax aqri kara, waxaa laga yaabaa inay haddana wax kale kaa qaldan yihiin. Marka adduunyo waa hadba siday tahay, kuwa ku aqbali karo oo wax ku fahmi karo Allaha naga dhigo. Qof fahmadda u buuxdo haddii la doono mutacalina baa hal mar ka dhaqmi karo oo cudur kaga dhici karaa caafimaadka dhimirka. Marka lama dhihi karo oo dhimirkaygaa dhaga, weligay dhaga ahaana. No, iyadoo xataa cudur kugu dhicin baa marka la weynaado aqligu yaraadaa, go'aanadaa qaldamo. Inkastoo adoo yarba aad hayaacda ay kaa noqon karto, marka la weynaadana waxbaa isyara qaqaldo. Maxay ku dhacday dadka qaar dhahaan?
Mararka qaar waayaha keeno, gabowgaa keeno. Gabowga ma keeno uun qurux darro iyo jirdaal iyo waxaa oo keliya ma keeno, howlgabyo badan oo keena. Slow baa la noqdaa, slow, wax badana slow ah amarka Ilaahay ku dhacda. Waxna waa iska dhaqanaad berigaa yareedba laheyd, waxna waa wax gadaal kaaga yimid. La yaab ma leh, dadka waxay dhahaan iyadoo layla sheekaysanaya iska hurdaa. Dadaa yaraanta kule arrinkaa, gabdhaha yaraanta kule, dhalinyaronimada kuleh inay hurdo qabatay iyadoo lala hadlaayo because they're not paying attention, or maybe they are tired, or maybe hormoonkooda maybe ah hormoonada u baahan more relax, we don't know. Dadna gadaal dambe bay ka noqdaan nooca laa 50-kii wixii ka dambeeyo. Markaasay la yaabaan, markaasay dhahaan basaan saarnaabaaba ila tegay, tareenaan saarnaabaa ila tegay, gaariyaan waday baan wadi waayon, meel intaan ku leexdo luuq ma seexataa i qabatay, guriga yaa Allaan ku imid, waa kici waaye, sariirtaanba ka kici waayey. Waayo waxyaabaha mararka qaar la sameeyo ee the stresska jirka release kaga dhigo annaga ma sameyno Soomaali haddaan nahay. So mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay, I mean, si oo joogtahaba loogu baahan yahay, laakiin haddaa heli kartid oo haddaadan heli karin xataa marmarkoo waxaa loo baahan yahay sweat waxa loo yaqaano ama dhidid. Badideena ma dhididno because we are not active. Haddaad lugeydo ood xoog weliba power ku lugeydo, dhufug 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 dhufug, definitely dhidid waa kaa imaanaa, ha yaraado ha badnaado. Haddaad qaadato dhar like hoosta hoose, haddaad ka qaadato dharka dhididka keeno ama sauna suit, dharkaaga caadiga ku dul xirato ood lugaydo, definitely amarka Ilaahay kuma darine sweat waa arkee. Marka sweat maxaa loo amaanay ama dhidid maxaa loo amaanay? Toxinka jirka ku jiro inuu kaa soo saaro Ilaahay idankiisa. Wadamada qaar wayna caawiyaan, wadamada kulul, Jabuuti, yelano, Imaaraadka, Suudaan, meelaha ku kulul, wadamada kulayl kale ama seasonada qaar kulayl leh. Xataa America meelaha kulul saa maqlay, gabdhaha reer USA waa ka maqlay meelaha zaa'id u kulul. Annaga in yaraa aragnaa reer UK kulayl, laakiin wadamo badanoo waxaa jirto waqti dheer kulayl neefo neefooda leh oo dhididka madaxaada ka imaada lagu hagagaarayo. Waa daawo, lacagaa lagu raadiyaa, mashiinaa loo soo gataa, gymka meesha oo steamkaa la galaa. Dhididka wuu u fiican yahay firfircoonida iyo fudaydka mustaqbalka, laakiin lafuu iskaa xoqin, laakiin inuu jirku iskaa gelin, joint problem inuu kugu dhicin, ama lafa xanuun inuu kugu dhicin, ama jirdaal inuu kugu dhicin, ama jadwalka hurdada inuuna kaa dhumin, wuu ku fiican yahay. Maxaa kaloo jadwalka lagu daraa? Ilaahay idankiisa jimicsiga gentleka ah, yoga, isjiidka, laakiin jirkaaga aad jimcinaysa, yoga, that's also waa wonderful. Massageka aad isticmaalaysid, waxyaabaha hadda dabiibka marmar idii soo galo oo daryeel laysku geegeeyey ah oo u fiican la tacaalka neerfaha iyo lafaha meesha iska galaan, laakiin dadka ka cabanayo jirdaalka, qolka dahabka ku arki doontiin Ilaahay idankiisa markuu furmo 1da Juun insha Allah. Marka adeegaas wuxuu kaa caawinayaa haddaa culays dareentay ama caajis, inkastoo Qur-aanka Ilaahayna loo baahan yahay oo waxyaabaha qaar ay cayumanaas noqon karaan, laakiin markay noqoto inaad u cunto ama aad u isticmaasho waxyaabaha jirka fududeeyo. Laakiin ogaada, haddii la yidhaha maxaa jirka fududeeyo, mararka qaarkood kiiloobaa ku saaran. Marka xisaaba xil ma leh. Markuu idiin soo galo daryeelka, miisaankana xisaaba. Hadduu miisaan jiro, kuma darin gabdhaha dhuubanya ee nafta sido ee reer dabiiba. Hadduu miisaan jiro oo qofku lafa cuslaaday, dee miisaankaas in lala tacaalo waayo oo gaariyo gooni aa u baxdid oo miisaanka iskala tacaasho. Laakiin hadday tahay weydna ima saarno, culaysna waa dareemaa, wax isku jijiraa loo maraa wadadeeda. Farxadaada waa see, nafaqadaada waa see, da'daada waa intee? Weli gabdhaha taranka haddaad tahay ku jiro oo jadwalkii ama soonkii taranka ku jiro, Ilaahay idankiisa hormoonkaaga waa see.
Way hormoonaadka qaar waa la ogyahay, waxay keenaan waxa loo yaqaano fatigue ama daal. Adoon waxba samaynin baa iska noogan tahay. Marka wax laysku geegeeyey ayaa noloshan loo dhex maraa. Aan haddaa si u fiirisid waa boring, waayo waa maslaxadaada, laakiin cid kale ma raad raadinayso ama ma raad raacayso. Waa wax adiga ku quseeyo. Jirkaa idaalo, hurdadii baa iga qalqashay, quruxdii baa iga luntay, hormoonkiyaa iga qalqalay, tarankiibaa iga joogsaday. Ilaahay baa bixiyo, laakiin maxaan sameeyaa? Soo maskaxdaadoo degan, adoo dhaqaalo haysto, dhakhtar u tagtid private kuu madax bannaan, su-aalahaagana inaad ka hadli kartid. Maxaa loo yiri qof fadhiyaa lagdin la sahlan? Ka war haddaa intaa waxaanoo wara kugu dhuro oo tiraa, "Ah, diyaara ahay, dhakhtaraan raadsanaan soo ballansado," laba kelmadna isdaba dhigi karin markaa dhakhtarkii u tagto, haddana waa ciil iyo cara kula taala, sax? Dadkii qaar waxay dhahaan, "Maama, waa ka xishoonaa inaan su-aashaan ku weydiiyo, laakiin seen ugu hagarbaxaa nafteyda?" Ducayso, dulqaado, tartiib daba soco danahaaga. Waddaduna waa dheertahay, waana kuu keliga. Waxaa laga yaabaa qofka qofka ugu dhow inuuna ku siboodin. Haddaa tiraa waa dagaalamaa oo maxaa laysaboodi waayey, kasoo qaadka Ilaahay baa iska leh. In lagu koolkooliyo oo lagu siboodo oo lagula socdo oo lagu fahmo, de Ilaahay markuu kuu saqiro unbaa la helaa. Qaarkeen annagoo haysana koolkoolintii ma arki karno, waa jazaar. Koolkoolintii aanan arki karin ama fahmi karin, waa ka rooreynaa ama maba u aragnaba muhiim iyo necessary. Hadhow markii loo baahdo baa loo baroortaa, ka Alla magan, laakiin way dhacdaa. Marka maxaa la iska rabaa? Haddaad wixii wanaagaba markaad aragto, Allahana tusee. Haddaa Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido, Allaha kuu kaso, Allaha noo kaso dhammaanteen, mo wanaagaa imaanaa. Wadada aa keligaa maraysidne ma dhararaysid, mana ku cidloonaysid. Haddii marka aad rabi lahayd waddadii in laguu ammaano, in laguu iftiiniyo, in laguu sabciyo, in lagu soo dhaweeyo, in lagugu koolkooliyo, in lagaaga mahad celiyo dadaalkaa naftaada u wado, I don't know, adiga le mayse sii kartaa? Waay markaa Ilaahay u xamdinaydid, Ilaahay u shukrinaydid, waddadiibaad adiga Ilaahay ugu xamdida, ugu shukrida aad keligaa marayday, dantaadii aa keligaa aragtay, dhaqaalihii aa geliday, farxaddii aa geliday, ducadii aa geliday, aqooshii aad u samaysay, dhigaalkii aa u samaysay, kaydkii aa u samaysay, wanaagga aa naftaada u fashay, adiga ma isi siin kartaa? Waayo easy maaha in la helo 20 qofood oo kuu sabcinaydo, 50 qofood oo kuu sabcinaydo. Gabdhihii ka caroon jiray, ninka aan u dhaqmaayo ee i qabo oo ii xaaska ah $1 isiin maayo. Haddaan soo qaatay halqabsigii ama waaba heesaan umalaynaa, laakiin halqabsigaa jira: "Hantiyey macaan waa midaan hooy lagaa dhigin." Heesay kasoo dhex baxda ateen. "Hantiyey macaan waa midaan hooy laga orane helayo." Heesay kasoo dhex baxday halqabsiga. Marka dad adiga shaqaysato, xooggaaga aamaasho, maanta haddaad wax $10,000 ama $20,000 ku baxaysa aad adiga naftaada aad gelido, de ninkaaga maku dhahaayo no, maku dhihi karo. Waay waxaa hadda gar la gala xataa oo family layskula tago aad kaga gar helaysa waa adoo shaqaysatid inaa xoolahaaga adi leedahay, asna aa xaqu leedahay, ilaa asaa ku qabaad u dhaqmaysaa. Marka gabdhihii markay dantooda fahmeen, de ninka hadduu ku gacan adkaaday ama hadduu iska soo dhejista maba heli karo, iyadina ay baahan tahay, kugumau qasbinin ama kuguma qasbi karo ama diiniyan xataa waa ka garhele. Anaa ku qabee, meel fadhi, shilin lacagana ku sii maayo. Gaajaad u go'i doontaa, aradaad u go'i doontaa, daryeel la-aanaad u go'eysaa. That's abuse, gumaad waay taas. Waa inuu hadduu ku qabo ku biilo aradkaaga, meherkeyba ku jirtaa, marashadaada iyo masruufkaaga waa inuu bixiyo. Marka masruufka maaha biilka guriga iyo bariiska guriga maaha, waa waxa adiga aad haddaa u baahato inaa hesho la rabo. Okay, guriga waxaa laga yaabaa inaynan oolin daryeelada qaar.
Waa siyaado, waa wax suuqa laga doonaa oo nafaqa oo siyaado ah. Biilka ka mid maaha, ebedkood guriga ma soo gelin ayagoo biilka ka mid ah. Hadda kadibaa la doonaa. Danta kaaga xiran waxay tahay caadadaada u baahan mustaqbalka haddaad baby rabtay inaad hormoonkii, ugxaantii, wixii kobciday u baahan, quruxdaadan lasoo galgalay, jirkaaga daalana u baahan, calooshaadan istaagtay baa u baahan, hurdadaada qalqashay baa u baahan, haye, niyadaadan jabsan baa u baahan. Haddii la doono waa meelaad aadeydo, lacag aa la baxeydo, toobinaa soo sameyneydo, masaajaa soo sameyneydo, gym aa iska soo qorayso ood lacag ka bixineydo. I don't know qarashka aa u baahantahay oo ninkaaga uga baahan tahay waxa aad gelin doonta ma aqaano. Haddii la doono xataa sadaqaa rabi laheyd. Waxaa kugu badan dawaqaada, jirhurka, caajiska, culaysyada, waxbaa kugu badan. Marka waxaa rabi laheyd inaad duceysatid oo sadaqa la baxdid oo baa rabi laheyd. In fact, xataa sometimes adoon waxbaba gadgadaynin inaad lacag iska haysato, because having money is security. Waayo berri markaa u baahatay inaad wax gado ama inaad wax samaysato ama inaad cunno gadato, you can provide, waa gadan kartaa, jabkaaga wax ku jiraan, kama baqanaysa alla malabkan ma awoodo, alla kaniinkan ma awoodo, alla kabtan ma awoodo, alla waxan waa rabi lahaa laakiin ma awoodo. Ma ka baqanaysid, bidixdaa ka tuurane. Marka hadduuna ku siinayna dhaqaalo, adigii ma aha dhaqaalihii dhaqaale aa ku bixinaysid faajo faajo, aroosa intagaa diracaan u baahanahay iyo ma aragtay balwad inaa leedahay, wax balwada aad ku bixinaysa maa. Waa daryeel aad u baahan tahay naftaada inaad ku qoydo ood ku qanaacayso. Laakiin haddii la dhaha ka waran gabaray, ha gaboobin oo ha duqoobin oo ha kala laalaadin oo ha fool xumaanin oo lacagna lagu siimaa, quruxda iyo qiimaha iyo fagfagta iyo xayiga iyo yaraanta xagee ka imaanaya if you don't maintain? Haddaadan gacanta ku haynin xagee ka imaanaya? Jir haween waa gacan ku hayn. Gacan ku haynta waxaa u malaysaa guriga fadhi le in lagu dhahaya. No, gacan ku haynta waa wadwadka. Dhoocisha yartaa hadda la dhalay waa expensive, waa in loo labiso. Dhagaha yar haddaa u doorto waa inaa dahab yaroo xirtaa, dhar yaroo qurux badan waa inaa u gadaa, gogol yaroo wacan waa inaa ku seexidaa. Ilmaha waa expensive. Halayska noolaado, meel cidlaa ha laga noolaado, maalin walba ma soconayso. Arrimaha qaar waa qasab in loo helo daryeel. Daryeelada qaarna waa free, waa completely free, waa qofkii raadinaya, cidna laguma eedayo taas. Hadda howlqabadka dabiibka waxaa jirto qayb adiga lee lagaa rabo oo cid kale ee kuu qaban karta ayna jirin Ilaahay ka sakow. Maanta haddii la rabo inaad nafaqa hebel aad cunto, adiga waxaa ka cabatay daryeelkaana u roon. Haddaadan daryeelkii adiga cunina, caafimaadkii ma helaysid. So hadday maanta 300 oo gabdho ku ag fadhiyaan ee ayaga cunayaan, adiga aadan cunin, hadday ayaga caafimaad helaan, maxaan ana caafimaad u heli waayo maa leedahay? No, because adigaba ma heli, ma cunin. Ummaddu hadday qubaysato, adi qubaysani, yaa shiiraayo, yaa soo uraayo? Adiga. Fiiri marka ummaddaa qubaysata, maxay la udgoon yihiin, maxay nadiif leeyihiin ma dhihi karno. So we annakaba we have to do it, sooma? Hadday dadka seexdaan, adiguna aad soo taagan tahay ood dhafrayda dhafrayda, yoo madaxa xanuuna you. Haddaad adiga seexatay ayaga dhafraayaan, yaa madaxa xanuuna? Ayaga. Dabiibka marka saasu fahan, wadada qaar adiga keligaa haa maraysid. Hadda maanta hadday gabro xaamil tahay, inay babyga dhashay iyadaa laga rabaa, iyadaa lugaha kala qaadaysa, iyadaa foolanaysa xilligeeda, iyadaa cunuga yaa iyada unbaa laga soo dhex jiidaa. Waxay u maraysa Allaha u saqiree, iyadaa howshaas maraysa. Annagaan qoslayna, caloosha noo bannaan tahay, still sidii u qoslaynaa, cuntadeenaa cunaynaa, dhadha nagama tegin, dhabarna ma xanuunin, cunug ma dhalayno. Iyadaa Ilaahay taranka kusoo kordhina, iyadaa waxa howl loo maro u marayso. Annaga bannaankan ka nahay, hurdadeena laba laba qararac qararac intay caloosha u bannaan tahay. Iyada waxaa laga yaabaa intay isku gudinay, intay isku gudinay, intay iyadaa xaamil ah. Allaha u fududeeyo. Sax, qofka safarka boorsooyinka xirxiranaya ee meel usii socdo, asiga lee safar ah, wadadiisa keligii soo marooyaa. Haye, xataa ilaa qofka xaqa ku imaaday, annagoo weli cunayno cabayno adduunyada Ilaahay noogu dara waqti, qofkaasna Ilaah u naxariisto, marxuum ama marxuumaday ka noqotay, qofkaasaa lasii jiidaa. You gabaraa maanta aroos isku diyaarinaysa mar dhow. Qaarkeenna waxaa laga yaabaa muddo dheer ina la qabo, Intay noo ahaataba xaasaa nahay maanta, nin raadin iyo shukaansi iyo aroos iyo hinihinada ma ku jirna. Maalinaa soo marnay wadada keligeeday ku qulquleen. Gabar waxaa laga yaabaa in la yiraahdo dhiiggii baaba kaa tegaayo. Qaarkeen waxaa laga yaabaa waqti dheer inuu noo dhiman yahay. Faanoole faray kama qodno. Sanado badanaan dhiidhiigoon doonaa, ama ilmo aan ku dhalno ama yaana ku dhalin, Ilaahay bay u taallaa taas. Iyadana haddaa lagu dhegay oo layiri, haddaadan dadaalin waa lagugu dhegan yahay, ama ka sabar ama u sabar daba orodkiisa daase. Marka meesha meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye. Wadooyinka qaar go-aankooda adaa leh. Dadku markay dhahaan qof oo sideydoo kalaa maaragtay, de dad badanaa sidaadoo kale ah, laakiin inaad ka leexato sida dadku yihiin go-aankeeda adaa lagaa rabaa. Allah kula garab gale. Marka dameeraaley dadku xer maaha, qofka xanuunsan dadka ku xer maaha, qofka wax tabanaya dadka ku xer maaha. Dad badana waxaa jira la yidhaahdo bukaan socod. Hayacday ka mid tahay bukaan socod. Waxbaa ka qaldan, wax ay ka qabanayaanna male, ama ha fahansanaadaana ama yay fahansanaanin. Kumanaana og waxa ka qaldan, haddana aan kici karaynin. Qaaraa fahansan oo maalinba maalin amaahanayo, qaaraa fahansan oon dhaqaale u haynin, qaaraa fahansan oo "I don't care" dhahayo, wixii Ilaahay ii qoraa maraa. They don't even care hadday u naafoobi doonaan cilada hadda haysato. Waayo, yaa uga sii sheekeeyey ciladaanaad maanta isku daawanaydo? Adoon dhiman baa laga yaabaa inay kugu dhacdo nusqaan aada u ba'an oo aad ku noqon doonto naafo, howlgabka ugu daranaa kugu dhici doono. Yaa inta daaqad furo madaxa kaaga taagayo oo ku dhahayo, "This is what's gonna happen, waxaanaa kugu dhici doono ciladan haddaad isku sii daawato"? Waa laga yaabaa inaad cimri dheer ku noolaato oo cilada aad la noolaato, ood marka dambena aad aada u howlgabto. Waa khatar. I don't care maanta markaad tiraahda cilad aa u jeedid oo adi ku haysato, qofka lay dhibtaa, qofka lay dhibtaa. Laakiin maanta haddaadan wax ka qabanin, berri ciladii waa kusii rigaysa kartaa, way kugu sii adkaan kartaa. Taa waxaa aada uga hadli karo dadka muddo dheer balwad lahaa oo balwaddii ay saameyn caafimaad ku lahaatay. Maalintay yaraayeen qofkii ku dhaho "Balwadda iska daa", adduunka qofkaasay u nici jireen. Balwaddii markay baabi'iday ay xoogaa mentally isku dhex yaacisay, sharaf iyo karaamo ahaan isku dhex yaacisay, qaarkood xataa guur kaga dumay, reer dhanay Ilaahay siiyey ay ku waayeen, ubaday lahayn xataa ku waayeen because of balwadda. Balwaddii ay xirxirta meel fariisisay. Now it's too late. Waxaa noqotay qof weynoo dhanka da'da u batay, muddo dheerna balwad lahaa, dushiisa ka muuqato, baabi'iday, dhinac kaste ka calooliyowsan. Qaabkay balwadda kaa dhigtay, cimri degdegay kugu riday, sharaftii karaamaday kaa qaaday, bahdil kaa mutaysatay, waxyaabo badan oo balwaddu ay leedahay. Taas waa diiniyan loo xaaraantinimeeyey oo Ilaahay nooga digay, Qur-aankiisa ku sheegay. Ay nafnoo lagama qustay. Marka tiri Soomaaliya, anytime uu qofka wixii balwada iska dayn karaa, laakiin markuu daayo ma aha hadduu Ilaah xataa kula garabgaloo dayso, ma aha just waan daaya balwad. Waa inaad iska nadiifidaa too. You have to cleanse from your system. Yaa waa marka qofka sadaqa la baxaayo, Ilaahay inuuna ku soo celin, Ilaahay baryaayo, Ilaahay inta islaama inuu ka madoobeeyo, kasoo hadeeyo, iska sii daweynayo balwadii, ka dhaqaayo jirkii iyo beerkii, soo celinayo sharaftii iyo karaamadii, xataa la xisaabtamayo dabeecadda muddo dheer soo xumaatay ee qaraar kale ee eedeynta ama complaining kale ee balwadda ay keentay. Waayo, dadka balwadaha leh ama siyaabaha kale xoogaa iskugu dhex yaacay waa dad inta badan eed badan oon ayaga eedda qaadanaynin. Muxuu sameeyaa therapy? Wuxuu kaala hadlaa inaadan dad kale, adiga your wrong doing, waxaad adiga qaladay, inaadan dad kale ku eedaynin. Naftuna ma ogolo consequenceska inay u istaagto ee qaladkeeda qaadato. Naftu ma ogolo runta. Dadka runtaa la yiri, laakiin way ka rooraan. Waxa runta ah oo adiga qaladkaaga ah ma la qaadan karo. It's not easy To just stand up for your consequences and said, "Yes, anigaa eed badan, anigaa habaar badan, anigaa cayb badan, anigaa dood badan, anigaa anaa waxba fahmayn, anaa dhoohan, anaa kana, anaa kana. From now on, laakiin aniga haddaan isqiyaaso, waxaan ahay sweet, waxaan ahay qof macaan, waxaan ahay qof rajole, waxaan ahay qof adduunyo ka quusan, Ilaahay ka quusan, nafteeda ka quusan, waxaan ahay qof baariya, waxaan ahay qof aqli badan, waxaan ahay qof wax fahmi karo, waxaan ahay qof nolol quality leh inuu ku noolaado rabaanahay. From now on, Allaha ii sahla, Allaha ii saqra, aniga intii ila midaba I will do better. Okay, nafteyda waa hadiyeynayaa, gurigeyga adduunya waan qurxsan doonaa. Sidaan nafteeda u qurxinayo baan nolosheedana u qurxin doonaa. Dhaqaalaan samaysan doonaa, labiskeygaan qurxin doonaa, dabeecadaha macaan ayaan ummadaha ka dhagaysanaa, ka fiirinaa, bugaa ka akrinaa, wixii aan awoodoo dhan saan anigana u koobiyeeyo. Ratiga yar ratiga weynoo saan qaada. Waxaa la yidhi Muslimka waa isku muraayad. Maxay muraayad iskugu yihiin? So we need to copy each other for the good thing. Waxa fiican inaan iska koobiyeyno waa not waxa xun. Waxa xunaa la iska koobiyeeya inta ka badan, waa aragteen sooma? Marka haddaad saaxiib fiican ku xirato ama dad aad isleedahay waxbaad ka fahmi kartaa, then maxaa la yidhi, kaa bartaa biidnillah kaa badiyo. So waxa fiican waa la qaataa, waxa xunna waa laga tagaa, because meel ma ku geynayso. Adigana waxaa rabtaa inaad maanta wixii ka dambeeyo aad noloshaada u tashato. Taas marka waa wax adiga lagaa raba inaad go'aan u qaadatid, waana waddo keligaa ku sugaysa, waa go'aankaaga. Ilaahay ka sako, tala waa tii Ilaahay. Adigay ku dhibtaa hadday meel ku xanuunayso, dadka kale ma dhibto. Qof hadduu hintinayo suuqa aad ku aragto, qofka unbaa hintinayo, dadka kale way soconayaan, sax, caadi u soconayan. Hadda qof kale hintinayo ma ogi, laakiin dadka badidooda, majoritygooda, then they walking right, normal ay u socdaan. Qof hadduu baahan yahay, dadka kale waxaa laga yaabaa inay dherag socon la yihiin, ee bannaankaba ugu soo baxeen inay xoogaa soo dherag dhacsadaan, cuntada kasoo baxdo. Qofna waxaa laga yaabaa inuu baahan yahay, ku go-an tahay. Haye, qof hadduu caraysan yahay, dadka kale waxaa laga yaabaa inay farxad ku nool yihiin oo qofkaana caro maanta jiq ay ku tahay. Qof hadduu dhaqaalo la'aan zero maanta dariiqaa maraayo, dadna waxaa laga yaabaa akaanadooda lacagta ku jirto inay guryo u goyn karto. So you never know waxay dadka ay haystaan, adiga taada lee ka hadli kartaa. Hamigaaga, howlahaaga, caafimaadkaaga, horumarkaaga, farxaddaada, Ilaahay baa wax leh. Wuxuu adiga Ilaahay kugu risaqay amaba kugu itixaamay. Itixaan maa dareenta? Haa. Hurdada maa ka kacda? Haa. Ilaahay weydiisa, Ilaahayna kuu qafiifiya. Laakiin mar walba ha iloobin intii islaamoo kula mida. Ogow, hadday dhibaato jirto, adiga kaligaa matiid. Maanta hadduu ilmo yar magaalada ku dhalanayo, ilmo kalaa ku dhalanayo. Qof hadduu magaalo ku dhintay, qof kalaa ku dhimanayo. Qof hadduu ku dhex dhiban yahay magaalada, dad kalaa ku dhiban. Wax kaste oo qof bini aadana la yiraahdo way ka dal muuqataa oo dhibaata, dad kalaa la qabo, keligaa matiid. Okay, marka ogsoonow, baahiyada way badan yihiin. Hadda hadaa baxdo oo dhaqaatiirta aad tagto, qaas ahaan dhaqaatiirta fertilityga aad tagto, safaa jiro ama waiting roomaa jiro. Dadka qaarkood waa laga yaabaa inaad isku aragtaan ama isku dhex aqoonsataan ama isku dhex barataan. Mararka qaar way dhacdaa in laysla haleelo, weliba waagii oo aad loo aadi jiray. Hadda inta badan da qof walba wixii markuu u baahdo loo baxa, awal waa hayaacday ahayd. Marka waa laga yaabaa inaad dhakhtarkaas dad kusoo aragto meesha indhahaa tagtay ama qolada opticianka dadaa kusoo aragtay, lafa xanuunkaa tagtay dadaa kusoo aragtay. Keligaa laguma furin meesha. Ma meel dhanoo facilitya la furaa just sida adiga iyo lafa xanuunkaaga lagu qaabilo? No, waa howlgal bulsho ee magaalada ka tirsan. Caafimaadka dhimirka haddaad tagtay, dad badanaa lasii wadaa, lasii geynaa. Qolada maqaarka dadaa sii socdo. Haddaad tagto qurxinta iyo coiffeur ama salon ama burkier haddaad tagto, then dad badanaa laga yaabaa inay wacta mooyaan. Daqiiqad walba leeyihin, Arbacada ballan ma heli karaa? Isniinta ballan ma heli karaa? Jumcaha soo socotaa aan rabaa, subaxa hore ma kuu imaan karaa? Qaaraa timaha iska jaraa, qaaraa timaha loo nafaqeynaa, qaaraa timaha lagala talinaya, ma bidaara igu soo socota iyo wax. Way gabdhahaasaa xoogaa kaaga fara dhuudhuuban oo timaha sii baaba'aya iyo waxa loo sameeya iyo sida loo keergareey waxaa yaqaana, sax. Marmarna waaba iska tegayba meesha, waxaa ka tahayba qof rukunka ah ama markasta tago. Haye, Bangi haddaad tagto, queue-gu waa dheeryahay, dad badanaa galgalaya bangiga, lacag kala baxaa, lacag ku shubanaa, wax ka diraa, wax ka. Yes, meel kasta waa dadaa kula midoo baahan. Dukaanka adeega cunnada haddaad tagtid, dadaa dhex maraayo, ayagana adeeganayo. Service kasta dadaa ku xiran ama dadaa ka mid ah oo doonto. Dariiqa baabuurta haddaa iska ag istaagto, xif baaburaa maraa, xif baaburaa maraa, xif baaburaa. Waayo waxay baabuurta u socdaan dan adduunyo. Qaaraa shaqo ka imaado, qaaraa shaqo u socdo, qaaraa isbitaal soo booqanayo, qaaraa iska wareegaya, qaaraa dukaanka u socdo, qaaraa qof meel ka soo qaadaya. Qof walba haddii inta la joojiyo la yidhaha, "Xagee ka timi, xagee u socotaa?" waxba kuu sheegaa. Marka keligaa ma tihid. Maanta indhahaaga biyo hadday filililiqa leeyihiin oo nalagu itixaamo, ilaa marmarka qaar ciil waxbaa jiqahe, dadaa kula mide. Maanta jacayl wadnaha haddii ku booboodaa, bogbog bogbog, jacaylkii adduunka ku haayo oo waxun xagga jacaylka ay tahay, dadaa kula mide. Masayr meelaad isgeyda haddaad leedo dhulka kula sabeynaa, dadaa kula mide. Qof hadduu xataa qariska tur yahay oo maanta naftiisa haliga, dadaa lamide. Jaamacad hadduu fadhiyo qofka saa wax u qoranayo ama student iyo wax un diyaarinaa cashira, dadaa kula mide, diini iyo maadaba. Marka mar walbe ogow, wadada go'aanka loo qaato dadaa kula mide, laakiin go'aankia wuxuu rabaa u duceyso siduu kuugu adkaado Ilaahay idankiisa. Midda kale, guulaha aad soo hooynaydo, ama qurxinta naftaada, ama la tacaalka hormoonkaaga iyo howlahaaga, ama caateynta jirkaaga, ama tabartaada, ama celcelinta da'da, anti aging, which is the biggest business adduunka ugu ballaaran waaye. Wax allaale waxaad celcelinaydo iyo go'aanada naftaada u gaartay iyo isbedelada, haddaa u duceysato ood u adkaysato oo Ilaahay guusha ku gaarsiiyo, ha filanin 1000 qofka ku dhahaysa, "Alle heblaayo, wallaahi waa ka gun gaartay go'aankaaga." No, waa wax kuu private ah, waana wax lagaaga maseyri karo, lagugu colaadi karo, lagaa cayuumanaaseyn karo, yaa lagugu liidi karo, lagaaga aamusi karo. Waayo adoo maslaxadaada ka shaqeynayo, dad badan kuma dhahayo, "Alla wax lagu daydaa tahay, alla adiga maasha Allah, alla Ilaahay baa kuu saqiray, sida Ilaahay kuugu saqiray anna Ilaah iigu saqir." Dadku baari saas ma wada ahan. "Allah, ma go'aankaasay qaadatay? Ma dantaasay rabtaa inay sameyso?" Aa loo joogaa 2 beri lay wadwadaysaa, baraq way ka kala daadanaysaa. Waayo dadka negativeka ugu cararaan? Because waa hayaacdo. Waxa familiarka ah ama caadiga la yaqaano oo wadada lagu qulqulaha ummadoo dhan ay marta ah, dadku ma jecla inay ka weecdaan, way baqaan. Waxayna ka baqanayaan ma fahmi karo, ma raadi karo, ma quuro. Si toosa uma dhahayaan, laakiin ma quuraan. Waxa qaali miyaa markay leeyihiin, dhaqaale inuu kaga baxo mustaqbalkooda iyo danahooda iyo aayahooda iyo caafimaadkooda ma ongolo, uma ongolo. Raadinta ma ongolo. Warqadan hortaada taalla aqri qofka haddii la dhaho, hadduu xataa wax aqrin karo, qofka ma ongolo. Wuxuu ka jecel yahay waxaan la aqrinaynin. Waxay ka jecel yihiin in aniga afka aan ka dhaho, "Waxaanaa kuu roona, doon." Dan ayagoon iska baranin inay iska doonaan. Waxa markaa iska barato iyo markuu qof kale kuu barto, waxaa markaste runtii roon waxaa adiga barato. Xabad liima dhanaan ayaa ku baraa hadda? Cidne. Xabad moosa ama banaanad ayaa ku baraayo? Cidne. Waxaan lagu baraynin ood adigu taqaano, ood adigu barato, ood adiga juhdi geliday, waxay ku dhaanta male. Waayo maanta ood weli wax fahmi karto, haddaadan wax fahmin, maalintaa lafa cuslaato ood sii weynaato, yaa kaa dhaadhicin karo? Carwaa kaasi qof waayeeloo meel soo fadhiyo wax ka dhaadhici. Maandhay ma aqaana, iga duw. Maandhay waxun baad sheegtaa, waad idawaqisa, iga tag. Maanta oo dhan wax leed sheegaysaa. Ma ongolo qofka dhalinyarada ama qofka Ilaahay u saqiray. Waayeel Ilaahay wax u saqiraa jirto. Kolley dadka dhan lama wada dhigi karo wax ma rabaan. Yes, waxaana kuu roon haddii la dhaho, waa raad raacaan. Maanta haddii la yidhaha qofka macaan kale oo dhiig macaan kale waxaana u daran ama waxaana u roon, qofka hadduu dhaho karo, "Iga wad, intaasoo sanaba macaan waa qabay, hadda wax raaraadi karaa." Iyo qofka hadduu dhaho karo, "Ii sheeg bal maxaa u roon," kala fiican. Qof dhiigkar qabaa lagu leeyahay, qofka dhiigkarka qaba hee, waxaani waxaan uma roono, dhafar uma roono, xanaaq uma roono, cuntooyinka qaar uma roono. Qofku waa inuu dhegta laalaadiyo, ogolaado talada wacan.
Qof nervous qabahee uma roono ummadaha qaylada badanoo, buuqa badanoo, pressurada kiciyo. Ka leexo ummadda, ahlan wasahlan gey. Naa iga tag, ummadaad iga jaraysaaye. Haddii adig ku haysatid, ka waran mentally buuqa iyo simxadda iyo hayaacdo iyo waxaa iska daba orodka, adna aa sensitive tahay, muu noqonaysidoo mahmaahdii ahayd dameeraaley dadku xirmaa? Yes. Mararka qaarkood markaan talada dadka siiyo, tala waa tii Ilaahay, hadalkayga ma rabaan, waa ka rooraan, because waxay diidaan waddadii ay yaqaaneen inay kasoo leexdaan. Hadda ka hore waxaa layidhi gabaraa waalatay, ku dhufatay wow. Gabadhii marka intay miirka qabtay baa lala taliyey. Maantay xoogaa yaro khafiiftay, xoogaa si noqotay, waxba lagama qaban karo. Laakiin maalintay waxqabad laheyd baa lala taliyey. Waxaa layidhi, "Heblaayo, saan kuuma roonee dhaafa. Heblaayo, saan kuuma roonee iska daa. Heblaayo, dhegtaanay ku maqasho, tanay ka daysa." Dadkiina doqomay u aragtay. Hafiya bal way tiri 100 buuq oo kolley markaa iyada damage physically iyo mentally u keenaya bay dhex booday. Markay dhex booday arrimihii, gabadhii khasaaray lagu halagashay. Dadkana waa aragtay, markay khasaare lagu halagalaan, wadaday ka bixi lahaayeen ay raadiyaan, qaarkoodna way ku qafiifmaan. Gabadha arrinkeeda marka waxay noqotay inay ku dhex qafiifmato. U fiirsa marka qurbaha inta badan markuu qof dhibaato geysto oo physical action uu geysto, mentally iyo caafimaadka qofka inuu ka jiran yahay, inuu u fiyow yahay baa la kala qiyaasaa maskixiyan. Waxyaabaha qaar automatically waxaa la yidhaha qofkan ma fiyoobo. Marka mararka qaar pressurada iyo stresska iyo maxaa qofka loo xanibaa ayaan loo xiraa ama loo geeyaa in la kala ogaado markuu qofkan bulshadii uu yaqaanay laga soo dhex saaray, uu qalbi degay, uu hurde helay, uu cunno helay, uu maskaxda ka shaqaysiyay, bal qofkan ma fiyoo yahay mase weli wuu isdhaafsan yahay? By the time ay mushkuladda gashay gabadha, already isdhaafkii ku dhacay, waxba lagama qaban kara. Marka societyyadan marka qofka waa laga fariisiya whatever they do to you markay kugu hayaan meel private facility oo caafimaad, Ilaahay baa naga og. Gabadhi marka by the time lasoo fasaxay, she's not okay. She's dealing with issues that shalay aynan haysan markii wadamadan la keenayo. Xanuunaad xataa Soomaalida magacooda dii loo sheegay aynan garanaynin baa lagu soo diagnose gareeya. Ka bilowmay fudayd, akhlaaq darro, isqaadqaad, kibir, roor, handadaad, waali, wax adigu un habdhaqan xuna oo u baahnaa slow down, u baahnaa quraan, u baahnaa tala fiican qaado, u baahnaa waano, u baahnaa adviceka waalidka qaado, u baahnaa cagtaada ka hoose ka soco. Maanta waa lagu frame gareeyey mas-uuliyad darro, khayr mas-uul ayn waxba mas-uul ayna qaadi karin for lifena waa lagu frame gareeyey ama waa lagu soo itixaamay. Waxay noqotay marka inay gasho categoryga loo yaqaano vulnerable adult, in laga warqabay, dowladaha ka warqabaan. Kaligaa ma dhoofi kartid, ilmo dambe ma dhali kartid, kuwa dhashay ma hayn kartid, daawooyinka qaar ma jooji kartid. Soomaaliya marka waa hadasha, waxay tiri qofkii micno ugu fadhiya maamadaas iyo qofkaanan ugu fadhinbo, soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Jiifkan caadiga dhiiga dhulka la dhigaa malaysaa, waa waxa nolosha kaa seexinayo dhan. Marka dantaada inaad u kacdo oo wixii mushkulad adduunye ah ka leexato, Ilaahayna talada saarato, go-aankeeda adaa leh. Tartiib wixii lagu waayo orod ma lagu helo. Hayaacda dadku sameyihiin, yes, ayagoo millions oo billions ay hayaacda tahay, laakiin go-aankaaga waa dahab, waa luul, adaa iska leh. U fariiso, fikir, fahan, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri siduu xaalka kaa yahay. Meeshu meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye, meel la dhageysto waaye. Maslaxadaadana Ilaahay ka sakow adaa leh, hamigaaga adaa leh, baahidaada adaa fahmi karo. Allaha bogsiiye.
Wax walboo kuu go-aanana Allaha kula garab galo, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqro. I love you so much. Waa ku mahadsantihiin saa lectureka u dhagaysateen. Barnaamijka like noo saara dhanka YouTube. Saaxiibtinimo wanaagsan, kheyrkaa idinla jeclahay. Waa ku mahadsantihiin sidaad brograamada aad uga warqabtaan naftiina ah. Allaha idii sahlo, Allaha idii saqro, guulahana Allaha soo hooyo. Soo dhawaada walka meesha meel waana waaye, channel la talin waayo, talawaatii Ilaahay. Fadlan adigana isla tali, caafimaadkaaga u tasho goori goor intay tahay. Adduunyadana Allaha sahlo, Allaha saqiro, muraad kastana Allaha sahlo, Allaha saqiro. Salaamu calaykum.